Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo bulshada bartanka xidhanba, hadday reer Soomaaliya yihiin iyo hadday reer Soomaaliya yihiinba, waxaan ku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, caawa waxaan bartan uga hambalyeynayaa bulshaweynta gobolka Gabiiley oon leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii aad iyo aad baan uga xumaaday haddaan ahay Cabdisalaan Jidalmaan in la xixidho ama ay xukuumaddan Ciiro ee buurtu ay ku dhiirato inay xidho caaqiladii ka soo jeeday gobolka Gabiley. Laakiin waxaan leeyahay qolyaha reer Gabiiley, guul iyo gobonimo, isku duubni ayaa muujiseen, dadnimo ayaa muujiseen, gobonimo ayaa muujiseen aad iyo aad. Iyo runtii aniguna idinkaan la jira, waayo waxaan ogahay xukuumaddan Ciro ee maanta ka talisa Somaliland inay u janjeedho cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland wuu fara badan yahay, Soomaaliya oo qura ma aha. Waxay soo dhaweysatay xukuumaddani wax allaalo wixii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland la dagaalamayay idilkoodba, ama gudaha ha noqdaan ama dibadda ha noqdaan. Marka waxaan leeyahay qolyaha reer Gabiiley, waxaan leeyahay guuliyo gobonimo haddaad tihiin salaadiintiina, xildhibaanadiina, waan idin barbar taaganahay. Haddaan ahay anigu Cabdisalaan Gentleman, kuma xisaabtamo Habar Jecla iyo wixii waxaan xukuumaddan maanta cadka ah ee aan ahayn qarannimada Somaliland aan u dabacsanayn ee marka horena dibadda laga keenay. Wax allaalo wixii kasoo horjeeda ee la dagaalamo oo dhan ee iska diida oo dhan, aniga waa dadkayga. Wuxuu ihi Gaariye abkuu doonaha sheegtee, wuxuunbaa ehelkay ah dadka kaana faqaanee suuxii la arkaayee na midaysay ujeedo. Reer Gabiileyow, ujeeddaayana midaysay, isku dareen baynu nahay. War bankan Wajaale ay leeyihiin ay kuma marsoonayaan, arrintu way ka weyn tahay. Banan badan baa ka jira reer dalka Somaliland. Waxaa jira banka la yidhaahdo Arooryo Qool Caday. Haddii ay wanaag ku jiro, maxay kaa u geen weyday? Waynu la soconnaayoo madaxweynahan cadka ah ee Ciro ee lagu shaqaysanayo. War madaxweyne Muuse Biixi, dadku qof kastaaba siduu doono ha u diido, laakiinse wuxuu ahaa nin go-aanku isaga uu ka soo go'o uu taladiisa lagu socdaabay. Kan laakiinse waa lagu xeerayn oo Ciro waxaa talada siiya Maamalyuun ninka la idhaahda wasiirka madaxtooyada ah iyo qabyaaladaystayaal iyo qurun fara badan oo la reer ah ayaa talada ugu dambaysa leh. Ma aha isaga nin manuu filinayn Ciro. Runtaa indii sheegaya reer Somaliland wey, madaxweyne Ciro muu filanayn in madaxweyneaad noqonaysaa oo Somaliland baad madaxweyne ka noqonaysaa. Taana waxay noo caddanaysaa habdhaqankiisii qalloocnaa ee qashinka ahaa ee guracnaa ee uu ku taageerayay ee uu kula socday ee aanu mar qura lahayn war ummadda reer Somaliland waa isku mid, war dadku waa walaalo. Ee mid Garbahaarey ku sheega Gabiley iyo mid ummadda reer Somaliland kala qaybiyaaba berber taagnaa isaga maalin qura juuqa mau lahayn. Xisbigiisii Wadani ee maanta dee dalka Somaliland ka ah waxaa la yidhaahdo xisbulxaakim, dee haddii uu lexjelo ka leeyahay markaasuu iska qaban lahaa oo odhan lahaa: war ummadda reer Somaliland waa isku mide, war cayayaanow iga baydha.
Maalin qura muu lahayn. Dadka ugu wasaqsan ee ugu afka xun ee ummadda reer Somaliland kala fogeynaysa ee ummadda isku diraysa wuu soo dhaweysanayay, wuu la qabay Ciro. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley, gaar ahaan, afka ka duwi maayo, wallaahi run baan ka hadlayaa inan afka ka duwayn, beesha Sacad Muuse ee hadda ka horna Somaliland u soo dagaalamay. Anigu waxaan ka eegayaa beesha Habarawal ee aan tolka nahay, reer Sheekh Isxaaq. Anugu reer Sheekh Isxaaqa baan, reer Sheekh Isxaaqna ma kala qaado. Cadowgana anigu mar baan afka uga gala oo aan cadowga Somaliland la soo saftay. Haddaan anoo maanta nool iyo haddaan dhintaba waan qaraya. Wallaahi dadkii ugu badnaa ee Somalilandnimada igula dagaalamay, ee Somalilandnimadu daacadda ka ahayd, ee Somalilandnimada igu erinayay, laba beelood been. Beel waa beesha aan ka soo jeeday, Habar Jeclo. Markii intan dee dambe, anigu dadkan dambe garama maayaba, laakiin dadkii hore ila socday baan ka hadlayaa ee berigan farmaajeysnaa iyo berigan cadowga Somaliland la socday. War maantana waa if, berrina waa aakhiro. Wallaahi Habar Jeclaya Habar Walbay ahayn, Habar Wal isku dudub. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waanu qiraya, waana gobta Somaliland. Waxaana kasoo jeeda Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Muusabixi habay dambeeyaba, oo ah aasaasihii Somaliland iyo ninkii salka uu dhigay Somaliland ee maanta Somalilandta aynu ku naaloonayno, hadday boolis tahay iyo hadday military tahay iyo haddii ay dowladnimada Somaliland waxay doontaba ha noqoto, ama wasaarad ha noqoto, ama systemkaba ha noqoto, ama wax kastaba ha noqote, ee ku dagaalamayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baha, nin Habarawalaba, FIFA Habarawal. Waxay doonaan bartaha igu soo qoraan, danka melihi anigu, dan allaala dan aan ka leeyahay doqonka danka melihi. Ummadda reer Somaliland Somalilandnimadu ku weyntahay waa labahay. Hadda ka horna dadkii u soo dagaalamay iyagay ahayd, Somalilandna ay dhiigooda laga helayo haddii la sheebaadho. Noolaada. Caawa waxan baan ku faraxsanahay inay ummadda reer Gabiiley ay meel uga soo horjeesteen xukuumadda buurta ee Ciro ee ku timi masaalaxaadka, ku timi masaalaxaad, dimuqraadiyad kuma iman. Wallaahi inaanay dimuqraadiyad ku iman. Iyagaa lahaa oo ka hadlaya waa markeegii, marna ma jiraba. Ummadda reer Somaliland waa iskuuna mid. Iyagu waxay ku yimaadeen waa markeegii tollaaye, buur la fuulo, qabyaalad qurun iyo waxay ku yimaadeen wax dee reer Shaqsaxaaqa Somaliland jeclisaan. Waa bal qadiyad qarannimada Somaliland iyo dowladnimadu yaanaydi ka dumin ilaashada. Waanad ku mahadsantihiin reer Somaliland dhammaantiinba. Xitaa waxaan u hambalaynayaa kuwii Habar Jeclee u hiiliyey, walow hiilkiinnii aan cid allaale cid idin ogi aanay jirin, annagana gudubna geliseen. Anuguna Habar Jeclaabaana kuwii Cabdiraxmaan Ciro u ololeeyey ee doortay, wallaahi waa kuway maanta kuwan xukuumaddan buurto ay ugu necab yihiin. Anigu maalintaan waan kusoo horjeeda, iminkana waan kusoo horjeeda. Waa abtiyaashay, tol baanu nahay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa tol, tolimadu waa meesheedii, laakiin siyaasadda weligay iyo iminka toona kuma taageerin, kumana taageerayo, waayo ninaan qadiyadda Somaliland ku weyneyn oo qadiyadda ay qabiil iyo qurin kaga weyntahay dee ma taageerayo. Waa Cabdirasaaq Teeray wataan, Bakaylay wataan, kuwii cadowga Somaliland ku ahaabay hayb ku wataan. War markii aniga Habar Jeclay fogeynaysay Ee aan qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland aan ka hor imi, dee reerkaygu imay wadan, beesha Habar Walna imay wadan, beelaha kale reer Somaliland in la dega ee qaranka Somaliland, laba saddexdaa reeroo qura maaha ama sheer saxaaq qura maaha. Wixii Somalilandnimadu ku weynteena aniga imay wadan, laakiin iyagu way sacaabatumayeen. Waxay igu lahaayeen geesi baa tee, hore u soco. Maalin allaale maalintii aan cadowga Somaliland soo ogaaday ee aan Somaliland berber istaagay, waxba anigu iyagaa dee dan kama lihi, laakiin qarnimada Somaliland dagaal culus culus baanu galay, dhibaato fara badan oo iga soo martay. Dadkii i taageeray iyo barbar istaagnaa midna ma ahayn. Waxaan kuwii maanta isaga ka dhigeen Somaliland dee kama iibsanayo, anigu igama dhaadhacayso, laakiin xaqlayaasha Somaliland waxaan u aqaanaa beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo. War labadiinuma noolaada. Wixii waxaa isku haystaan anigu idinkala dhex gali maayo. Waan arkayaa runtii idinkoo isirriinaya, taasoo aniga ima taal imana damqayso. Wallaahi halkaa maanta oo dhanba page-kayga haddii maantaba Habar Wale Habar Jeclo ku caayayso ima damaqdo. Marka atigana waxaa iya inta igu xidhan baa ii ah. Waxaan ogahay inay labadooduba hal cadow oo ay wada leeyihiin, oo cadowga Somaliland kasoo horjeeda ay wada leeyihiin. Kuwa maanta xukuumadda inoo ahna ay ahaayeen cadowga Somaliland. Soomaalidu waxay tahdaa nin reeru weyn iyo umulisa toona sidii uu xoogta wuxuma sheegto, laakiin anigu waan idiin sheegay. Wallaahi kuwa maanta Somaliland iska dhigay ee Cabdiraxmaan Ciro Somaliland ku noqdo waxay ahaayeen kuwii anigii babar taagnaa markaan cadowga ku ahaa Somaliland, markaan ummadaydii, dadkaygii, ciideydii iyo dalkaygaba cadow ku ahaa. Igama daadegayso markaa, weligeena iga daadegi mayso. Reer Somaliland waxaa leeyahay noolaada, reer Gabilena waxaan leeyahay noolaada. Allah ya baarig, guul iyo gobonimo. Halkaasay ahayd halkii uu ka bilowday halgankii lagu xoreeyey ee nacabkii Somaliland ee Siyaad Barre layskaga dulqaaday. Inuu caawa uu soo daayena kamay ahayn wanaag iyo ixsaan kamay ahayn. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisan yaree buurta ixsaan kamay ahayn. Wallaahi wuxuu is yidhi Somaliland baad ka carari doontaa, isagoo marka horena faqashaa. Waxaan leeyahay FIFA reer Gabiley, banka Wajaale, haddii wax wanaagsan oo qarannimada Somaliland ay ku jirtana idinkaa garanaya, reer Gabiley iyo bulshada bartaa degtay iyo Wajaalow. Haddii ay Somaliland nusqaan ku tahayna idinkaa garanaya. Yaan deegaankiina iyo beydkiina iyo gurigiina ninkii buurta fuulay ee qarannimada Somaliland necbaa ee kala garan waayey Madaxweyne Muuse Bixi iyo qarannimada Somaliland yaanu idinku talin. Guul iyo gobonimo, waana geesinimo ay idinta, waana wada hambalyaynaya. Hadduu yahay ninka maanta abwaanka ah ee u sharaxan baarlamaanka Somaliland ee magaciisa la idhaahdo Abwaan Weersame iyo raggii faraha badnaa ee ka dhiidhiyey, guul iyo gobonimo. Iyaguna way istaasraacinayaan iminka. Wallaahi way ku qarxi lahayd. Ilaah bay igoog, waa barta uu ka bilaabmo kacdoonka iyo halganka Somaliland. Guul iyo gobonimo. Horena wuxuu idinku ballan qaaday isagoo ku xumaynaya xukuumaddeenii SNMta ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi, gobol baan idin siinaya. War gobolkii uu doonta reer Gabiley hadduu waa beenaale kan maanta dalka hogaaminaya oo wuxuu maynu dhowranaynaa. Waa halkii gabadhiibuu ayuu ku jiraa, gabadhii xumayd buu ku jiraa kan xukuumadda maanta, gabadhii xumayd ee ilmaha aanay dhalin, labadii dumar ahaayee aynu taariikhda ku dhiganay ama taariikhdu sheegayso ee isku qabsaday ilmaha yar, kadibna ilmaha yar tii dhashay iyo tii aan dhalin ninkii xaqsoorka ahaa ama gariiqaanka ahaa ama garsoorka ahaa uu yidhi waan idiin kala jeexaya.
Ee tii dhashay tiri no, waartan kale ha qaato, tii aan dhalinba siisayba ee de taas ha qaataba ee iskaba daayabe, anigu waan ka samrayaa. Wallaahi bartaasuu ku jira. Ee tii aan dhalinna ku faraxsanayd in ilmaha la kala jeexo, halkaasi Somaliland ku jirtaa. Reer Gabileo, bartaasaad ugu jirtaan Somalilandnimada. Reer Somaliland asala oo waxaad tihiin qaranka Somaliland ku taagan yihin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, guuliyo gobonimo. Barnaamijkana share gareeya. Halkana waxaan soo dhigaa inta badan Mujaahid Ibraahim Caydiid oo ay Facebookiisa ka xidheen, bal anigana hadday iga xidhi karayaan ha iga xidhaan. Xukuumadan xun ee buurto u share garay ee mujaahidkaa weyn waa la hayb, laakiin wuxuu diidan yahay qurunkooda iyo qashaabiirkooda iyo waxay walaaqanayaan. Waana mujaahid saxa Ibraahim Caydiid. Iyagu waxay ku noqdeen Somalilandnimada hayb iyo qabiil bay ku noqdeen, isagu laakiin aragti iyo qadiyad buu ku noqday Ibraahim Caydiid. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo. Barnaamijkaygu caawa wuxuu ku saabsanaa waan u soo galay inaan u hambaliyeeyo reer Gabiley. Habar Jeclana ma hadli karaan oo Habar Jecla waxaanay taageeran anigu, laakiin runtaan idii sheegayaa, Cabdisanaan Salmaan baan ahay, nin Habar Jeclaa waanahay, isku hayb baanay. Anigu haybteeda ka bixi maayo, hayb sinjiyadeedana ma diidani, laakiin marnaba xukuumadan Ciro markii xitaa mucaaradka ahayd marnaba maan taageerin. Iminkuun baanay ila arki doonaan. Kuwii taageeray Habar Jeclana fartay dhexda ka qanisayin, kuwa wasiirada u ah Habar Jeclana waa kuwa ugu liita ee aan waxba la weydiin. Aad iyo aad baan salaamayaa, guuliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.